Dalka Jabuuti labadii cisho u dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah oo saameeyey isu socodka gaadiidkii dadku inay istaagaan. Roobabkan oo aada u xoogganaa ayaa meelaha qaarkood laga dareemayey gariir iyo maxaa markaasi iyadoo uu la socdo waxyaabo ka duwan roobabkii hore. Xaafadaha dhexdooda ayaa biyuhu ay fadhiisteen. Waddada 26-ka ee Avenue 26 iyo qaybo kale oo magaalada ayaa iyaguna biyuhu buuxiyeen. Jidadka waaweyn iyo istareedyada ayaa lagu arkayay gaadiidka oo dhex yaalla biyaha, iyadoo xaafadaha qaarna looga baxay biyaha. Hay'adaha ku shaqada leh samata bixinta ee markaasi ka shaqeeya dhinaca markay yimaadaan fatahaadaha iyo biyuhu ayaa iyaguna ku howlan sidii ay wax uga qaban lahaayeen waxyaabaha soo kordhay, gaar ahaan fatahaadaha iyo biyaha magaalada dhex fadhiya. Roobabkan ayaa Geeska Afrika guud ahaanba ka da'aya, waxaana saadaashu ay sheegaysaa in roobab kale oo aada u culus ay ku soo jeedaan dalalka Geeska Afrika.